Oo iyaga oo system waxa weeye qabiil u janjeersami kara, ha kala weynaato danta qarane ay hayaan oo ha isugu tanaasuleen ama si kale iyagu ha isu xeeriyeen, annagu ma garan karno. Laakiin laba nin oo isaga dhow ma jirto. Annaga hadda idin leh hadalkan sumad ku dhigta, meelna ku qorta.
Waa mahadsan tahay. Ha, maanta ayaantaan dhanba waxaa naloo sheegayay in Soomaa dhegeyso.
Yow, Wislow, Wax yar, one minute.
Garaso waa ku siina maya. In adeer waa ku In adeer Hal mar iisug, hal mar iisug.
Isii balniyo.
Bal nin laba muxaafada isku xagsatay, Garaso, bal ii qaad, dul qaado. Ayaantaan dhan In adeer waa ku siinay, ana waa ku siinay.
Ha, one minute sii saaxiib.
Ayaantaan dhan waxaa naloo sheegayay in diyaaradaha yaala Soomaaliya inay yihiin diyaarada ay Soomaaliya iska leedahay. Soo maahan? Ma naloo sheegayay? Sax walaa laa? Haddaba bal fiqi la dhegeysta.
Waa jirtaa adeer, waa sax weeye, waa sax weeye.
Inaad dhegeysto, inaad dhegeysta. Haddaba fiqi la dhegeysta.
Qalad baa loo runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimadii yar aan idhi oo microfonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba caawimaad dhinac kasta ay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaa
Haa, F7 Soomaalina wuxuu nagu qudbaynaa F-17 waxay nooga socotaa Bakistan. Bakistan yaa Bakistan ayuu nooga soo socotaa.
Wisil, inaadeer,
Bal maya nin laga xishooda anaa caqliga
Ma soo dhigta, ma soo dhigta, ma soo
Inaadeer, maya,
War waxaan maxay tahay?
caqligeena anaa ku ciyaarin.
Waxaan maxay tahay?
Eer waa soo
Dhulkaada
Waxaan maxay yihiin?
kufisaba inaad eer muu noo gal.
War laba kalma sii.
War dee maxaanu soo kufinay?
Ha, war soo
Afkaada wana qabsatay horta gagaarso.
War muut isagal, waa dhamaysatay hadalkee.
Wisil, qofka afka lama qabto.
Xakamaa la qofka.
Inaad hadalkaa waa dhamaysatay, waaba
Inaadeer, maanu dhamaysana Galmudug.
War waa dhamaysatay,
dhigtaa adige.
Maanu dhamaysana.
muud gal. Waxa hadlayso fiqi ma aha.
Yaa dhamaystay?
Ma rabno hadalkaad, waa dhamaysatay.
Yaa Ilaahay qaraxamaaduu see wax u wada abti naga xisho.
Inaadeer, maanu dhamaysana.
Waa ku xushmaynay.
War maanta oo dhan taagnayn
War waa dhamaysatay, muud iska gal.
Aamus niyow.
Waa Ilaahay yaqaan. Yow laba kelmad sii Wasil madaxweyne.
Inaad waa dhamaysatay, na xushmay, na xushmay, na xushmay abti, na xushmay. Annaga aan ugu ciyaarin annagu mataqaanaa carruur ma niini. Hadalkee waa soo dhigay.
Bismillah. Soo adigii dhigay oo ka tegay hadalka.
Ninkii ku xij haa, waa qaabdarraba inaad saas ku hadashid, inaad tiraa ma dhamaysan. Sii daa bal ninka la yidhaa magiisio waa ninka odagaa ku xijinayna haa.
War ma maqlaysaa Wasilba madaxweyne?
Sii daa, sii daa, sii daa bal.
Niyow, dadkan waa dad xanuunsan moogta. Hadalka waa qaadateena iska dhiga oo iska wuxuu waa dood caadi weeye. Xabadna laguma hayo moogta. Ma aha inaa waxa weeye soo badboodaan marka hadalka qaadataan kadib. Waa inaa keliya wax ku dhegaysataan ay yeelataan weeye. Waxa hadlay waa wasiirkii gaashaandhigga weeye. Wasilna ma aha, jaalokoshina ma aha, waxa weeye danina ma aha. Waxa hadlay waa wasiirkii gaashaandhigga. Asigaa leba aniga gafa iga dhacay oo diyaaradaha annagu ma lahayn. Sababtoo ah diyaaraduhu hadday Soomaali leeyihiin, calankaa Soomaaliya bay leedahay. Soomaali waxay leedahay calan bay leedahay walaal. Calankan buluugga ah oo ninka hadda doodaya oo wataba annagu leyna kaabaa lagu soo deji lahaa hadday Soomaali ay leedahay. Horta taa liqa warmuudka galade ma adkaysan karaa. Waxaan niyo ninka leeyahay Jisibow, dadku markay waxba soo akrin waxna soo qorin ee qaybna qabiil ka cararaysa oo qabiil baxsad ka ah, qabiil Soomaaliyeed, iyo qayb kale waxa weeye kursiga ku fadhisa baa maanta isleefleefaya. Waa xaqiiqada dhabtana waa diidan yihiin, wixii way dhibayaan moogta, runtaa dhibaysa. Markaan usoo laabto wixii maanta ka dhacay Baydhaba, waxay yidhahdeen nimankan odayaasha dowladdu mas-uul kama aha, dowladdana shaqo kuma laha. War guriga la biliqaystay ee ciidamada ku jireen ee weerarka ka soo qaadeen, war yaa deganaa oo iska lahaa? Dadku waxaa fiican afkooda dhegooda inaysan maqlaan. Sida hoggaankiina ninka uu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, haddiisan dhegihiina iyo afkiina ismaqlayn dhibaatay leedahay. War guriga maanta la biliqaystay ee ciidamada Koonfur Galbeed ay biliqaysteen, ee shacabku biliqaysteen, ee joodarayaasha lasii qaadanaya, yaa iska lahaa? Gurigay ka soo dagaalamayeen nimanka ee dagaalka ka soo oogeen oo sargaalka ka soo kacay xaggay ahayd? Wuxuu ahaa guriga Xasan Eelay buu ahaa. Waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre buu ka tirsayaa ninka odaga ah. Waa wasiirka, wuxuu ahaa wasiirka xanaanada iyo xoolaha weeye ee federaalka Soomaaliya. Yaa lagu ciyaaray? Ma caruur baa loo sheekeynaya? Ma annaga haddana caruur noqonnay? Maxaa keenay guriga Xasan Eelay? Maxaa keenay ina deface laga dhigto? Maxaa keenay? Waa su-aasha isweydiinta mudan weeye. Waa su-aalaha dadka ummadda Soomaaliyeed. Waa fakti cad.
Jaalow, bal noo dhig Bal nimankan waxay ha bal nimankan waxay u jawaab
Waa fakti cad oo aan lala dagaalami karin oo aan laga hor imaan karin. Waa la cararaya xaqiiqada dhabta ina ayar soo dhegeysta.
Intee u cararayaan? Waa nimankii beenta daldalaya aslak.
Lacalad idinku dhacda.
Waraa Wiziyow soo dhibtay maaga.
Qosol waxtar uma hadalkii soo kufe Hadalkii soo kufe qofku dambay lahaa kartaa waa lagu joogaa.
Marka soo gabagabeeyo.
Aa carartaa, aa carartaa. Bal ayay soo jaalo noo soo dhig bal.
Aan kusoo gabagabeeyo.
Noo soo gaabi jaalow.
Wartan diyaaradda Wasilbo wuxuu idiin sheegay, wasiirka gaashaandhigga buu idiin sheegay.
Ah.
War maanta fadeexada ka dhacday Baydhabana waxa mas-uul ka ah ee qaadaysa oo weliba xataa ana geed loogu soo gamban xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo mudane Xamse Cabdi Barre, oona kasii sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, dagaalkii markii la jabay ma la inkiri karaa? Ma la inkiri karo. War nimanka xaggee dhifayska ku jiraan? Waa wasiirka gurigiisa ka soo gudub. Marka hadda iyo dan Lafta Gareen bannaankaas buu istaagayaa, oo hadda waxaan aragnay warqad ay soo tuureen golihii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ay leeyihiin war adiguna waxa ku badbaadi karto Koonfur Galbeed lagu badbaadin karo waa doorashe, doorasho qabsa, annagana waa ku garab taagannahay. Waa hadalka meesha u dhinta wey, sababtoo ninka waxaa lagu haystaa muddo kororsi, sidoo kale waxaa lagu haystaa xaq baana lagu leeyahay, oo wax xaq lagu leeyahay wey dadka reer Koonfur Galbeed, ama ha noqdo wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, xaq baa lagu leeyahay.
8 sano meesha fadhiya, 8 sano.
Laakiin Ha ninkan marka midda keliya oo asigana ku badbaadi karo oo madaxweyne ku noqon karo 5 sano oo cusub waa tuu sameeyey Axmed Madoobe sameeyey. Cid ka hor istaagi kartana ma jirta maanta. Waad u jeedaa dabadii xabad ka soo geliyey nimankii Xasan Sheekh Maxamuud la socday, nimankii ee lagu gurayay maalmaha lagu sii wado, lagu sii wado, lagu sii waday saaka 4 gebigood wuxuu kusoo afdaray 4 saac. Marka ninkan waa nin laandheera ah.
Waa waa maasanta Halkaa noo dhig bal.
Waa salaamaya. Waxa weeye guli gobonimo ummadda Soomaaliyeed waa in laga qabto.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka afkooda dhigooda aan ismaqlayn.
Ilma adeer shaashaddan ay garaac.
Waa ku salaamaya.
Soo dhawo. Ha, waa laandheer, laandheer. Halkaa noo dhig ninka la yidhahdo, soo dhawaaw ninka la yidhahdo maxay ahayd Qaraso? Soo dhawow.
Haa, horta waa idin salaamay, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaad ku cabirteen rabitaankiina, horta wax walba ku cabirateen, waa isku jimayseen, waa idinla ekaata. Marka haddaanu soo noqno meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dagaal ka dhacay, dowladda federaalka mas-uul may ka dagaalkaas? Ciidamaa hurinaysa? Maya, laakiin dalkay xakuntaa, dalkay u dhaaratay. Haddii wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo haddii guddoomiye baarlamaan tahay, madaxweynuhu dalkan waa ka hadalay, warbixintiisa waad aragta. Adaa gardana qof hebel ma dhihin. Waxay isku haystaan wax hooso ayaga dhexdooda waaya. Haddaad la socotiina waa dhulalkii dowladdu bixiso, macnaha ay qaabkii ay dhulka ay ku bixisa ayna ku qanacsanayn, qolo ku qanacsanayn. Laakiin qofku waxay rabto way ka dhex arki kartaa. Feeri ninka haddii la hadlaayo wuu ku faraxsanay markii Etoobiyaankiya loo adeegsado heer Baydhabo, ninkii musharaxa u ahaayna la soo xiraya. Dadka boqolaalka qofooda qaarna ku barakacayeen, kumanka ku barakacaya, boqolaalkuna ku dhimata, boqolaal kalena ay ku dhaawacanta. Fiiri hadda oy ayaga qof ka kasaraysa aynan u imaan, ayaga dhexdooda iska haysan. Fiiri, Puntland waxaa ka dhacay ninka la Asad Diyaana iyo Maxamed balalka ninka la yiraahdo Daniya ku dagaalan doorashadii hore. Xasanaa tega, Xasanaa loo saariha barkee haddii ridawaca ka cunto geeda, haddii ridawaca ka cunto Xasana, sababtaas Xasana ka dambeeya la leeyahay, waa meel loo soo maraa la leeyahay. Balaada nagu dhacdo waayo. Fiiri ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Xasan waxa waaye waa laba nin oo isfahansan, xisbigiisana uu ka mid yahay, meel uga baxana ma arkin. Ninka la yidhaahdo hadda ka dhawaajiysay taliyaha maxaa waaye NISA, hadduu ka baxo aniga ma rabo xilkan yidhaahdo, xisbigana samaysaa uu yidhaahda, qasab laguma leh, nin kalea lagu bedelaa. Xilkuna waa meerto, inuu joogo iyo inuu tago asaa ikhtiyaar u leh. Hadduu istiqaalada iska geeyo, aan xisbigan kaysaa la yidhaahdo, aan keensaa yidhaahdo, xisbigan kuma qanacsan, ana xisbi madax bannaan keensan hadduu yidhaahdo, xor buu u yahay. Qof lagu xiran ma jirto. Hanka Xasan leeyahay oo Mahad Salaadan leeyahay, feeri meeshaad ka eegta maaha, laakiin masaxa ma been baa anuu kale ma naqaano.
Kalama naqaano, waa iska un huhaa waaye. Laakiin wax muuqdoon laga murun laga geli karin dagaalka Baydhaba ka dhaca waaye. Waa ka xunnahay, inaan lillahi waa inaan raajicuun. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Laakiin gacan saddexaad ma ku jirtaa? Allahu aclam. Laakiin gacan muuqatoon hadda aan ognahay aniga halkaas igama muuqato. Markii qof fangarayhaysa, qof la jirta, qof dhaawacu soo qaadaysa, fiiri, waxaa laga ogaan karaa qofka sida garabka loo siiyaa laga ogaan karaa.
Waxaa noo sheegtaa wasiirka gurigiisa maxaa loo bilaqaystay?
Waa mahadsanta inaad
Maxaa halkaas su'aal ka jawaabay? Hay, wasiirka maxaa gurigiisa loo bilaqaystay hadduusan ku jirin?
Guriga Feere, guriga wasiirku gurigiisa haddii kooxdaana dagaalka wadda ay degto.
Inaad gabar reer Koonfur Galbeedaa joogto, gabar reer Koonfur Galbeedaa joogto, arrinkaas gabadhaasaan u xilsaaran ba noo daayay wixii sax ah iyo wixii qalad ah. Qof haa qof muudka noo kala gala dhammaantiin idinko maas ku soco.
Aan soo kufiyo.
Soo gabagabay.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Feere, waxaad wuxuu yiri warqadaa waxaa soo saareen kuwii oo ii sheeg Badbaado Qaran. Badbaado Qaran warqaday soo saarayaan waxay noqon kartaa inay nabad ugu baaqaan. Doorasho ha gelina ma dhihi karaan, ka joogna ma dhihi karaan, oo ayaga umaba taalba talada dalka. Ayaga iyo maamulkaas taladiisa wuxuu ka yeelayaa dowladdiisa iyo ninka madaxweynaha kale u taallaa. Ayagoo dabajoogay ka yihiin doorashada dalka ayna rabaan maamul goboleed doorashadiisa sida laga dhigaya ayaga maba lagala tashaya. Xas maniga ma Khayraa la weydiiyaa, ma Sheekh Shariifaa la weydiiyaa, ma yaa la weydiiyaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid laga weydii maayo. Maamulkana shaqa kuma le, madaxweyne dalka kama, ra'iisul wasaare ka maahan. Laakiin waxay dhihi karaan ummadaas muslimiinta walaalahayna oo isdagaashan nabadan uga baaqnaa u furan mahana doorashaad ku badbaadaysaa sida Axmed Madoobe isa soo dooro. Axmed Madoobe mise isdoorma warba ma falaad baan wadaynaa. Marka waxaad leedahay soo dhigan dalka dadka haddaad doodada aad fiiriso waxaa isleedahay Dadka haddaad doodada dhegaysato, dadka haddaad doodada dhegaysato, dalka wax kamaba lahaad ba isleedahay.
Waa mahadsan, waa mahadsantaha. Luulayay soo dhawow.
Dadkan dalka muba dhalanaa isleedahay dadka qaarkood haddaad doodada dhegaysato. Waan idin soo dhiga.
Waa mahadsantahay Luulayay, soo dhow. Luulayay, soo dhawo. Gabar reer Koonfur Galbeed aad tahay kulley saa u fahansanahay.
Wasiir Boyo, Adiga iyo shacabkaaga oo idin dhegeysanayo waa salaamantihiin.
Soo dhawo. Xogta maya xogtaa haysid Haa, xogtaa haysid nala wadaag xogta oo dhamaystir ku soco.
Haa, horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leenahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba ninkan meeshan saaran 8 sano Baydhabo haystaa. Magaaladan waxa ka dhacayo wax isaga mas'uul uu ka yahay waa shalay dhul horta sida loo boobayay, sidii qabuuraha loo foganayay ka daranaa meesha iyadana dhulka loo boobaya. Waxay soo gashteen tuuto dowladeed, shacabkiyaa la isku dirayaa, qabiil qabiilaa la isugu dirayaa. Magaalada Baydhabo xalay ilaa shalay internetkii inta laga wada jaray ayaa ujeeda dowlad wax bililiqaysanayso. Waa ujeedin annaga tuugaan dhehayna ma ogi dowlad ma dhehayna. Waa meel xoog lagu haysto dadkeeda. Waa aragteen abaaraha, dhibaatada, ceelasha, lacagta uu qaato wuxuu ku niikiyey iyo wuxuu maxay aheedee niman uu kusoo kireysta waaye. Nin dhulkiisa uu leeyahay ayaa shalay loola dagaalaya oo la dhahayay xoog inay ku qaataan, shaati dowladeed ay ku qaataan. Dagaalka uu ka bilaawday gacan saddexaadaa ku jirta iyo gacan afaraadaa ku jirta. Deegaanka annagaa u dhalanay, annagaa nala weydiinaya. Huuhaahda inta meeshaan aa ku haysiin qofka waxaa la rabaa ani deegaanka qofkuu jooga aa laga wareystaa. Shacabka shalay waxa dhacay adduunka weligeeda wax dhacay maaha. Tookadii hore oo Farmaajo ninkan intuu gacanta soo qabto sidii naag caruusad camal ee madaxtooyadu uu fariisinaya xataa wayba ka daran tahay. Waxa shacab oo guryaha xabadda oogu tagtay waa yaabaysaa. Dowlad ma ahan shacab wax bililiqaysanaya, waa dowladdii oo wax bililiqaysanaysa waay. Ma ahan qof shacabe meesha maba geli karaba. Xabadaa socotay qof shacabe. Tan kale Itoobiyana gaarigiisa lagu guriga lagu xiray, Itoobiyana soo dhex galay. Baabuurta weynoo wax lagu jebinayo, guriga lagu jebinayo waa kaarayaasha ay Itoobiyaanka iska leeyihiin. Wadanka wadan uu ninkan uu xukumo maba ahanba, wadan Etoobiyaan xukumo waaye. Shacabka oon iyo abaar iyo dhibaataa loo dhammaaday. Labadan ninoo meeshan la isla soo dhigay wejigoodaba naclad Allaha ku riday labadoodaba. Laba shacabkii isku diraayo, qabiilba qabiil isku ballaminaayo, ninba nin isku ballaminayo. Waa aragtay ninkii oo Imaaraadka ahaa wuxuu dhahaa nimankan oo la dubeynaya ahaayaa uu yiri cajaladooyinkooda ahaaya maba hadli karaan. Wadanka wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, gudoomiye gobol ha noqdo, qof hadli kara maba lahanba. Waaba aragtay video waa laga hayaa la dhahay.
Waa maqlaysaa wixii lacag oo qabuuro la faganayay diyaarado lagu soo gaday, waa maqlaysay hadda in oo dhegihiina aa ku maqlayseen. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali waa aragteen, Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu yidhi cidna uma muqna ceelna uma masaakiinta way ku kor baaba'een, waa lagu baaba'san yahay. Meedadkii ayaa si loo kala aruuri la la'yahay Baydhabo guryaha dhexdooda waaye dejiingada iyo wixii kale oo ugu dhex tagtay. Marka waa idin salaamayaa. Beantii iyo gacan saddexaad iyo gacan afraad iyo iska daaya, dhulaa la boobaya, shaati dowladeed lagu boobaya, waaba niman tuugo oo wadanka dhacayo waaye. Khayraad ha noqoto ee dhaqaale ha noqdo, miduu Imaaraadkeena iyo miduu Etoobiyaankana, wadanka waaba la haystaaba. Idinka bilaashaa isu dhagatiraysiin in wiilal yaryar oo wax baratay ay nimankan inta gacmaha soo qabtaan, kii xildhibaanay iyo kii baarlamaanka fadhiya iyo midka dhakaarka weyn oo Baydhabo haystay, waxaan dhan ayagoo gacanta lasoo wada qabanin oo dhalinyaro wadan.
Dowladda Federaalku waxaa la lee dagaalkan dowladda federaalka ku lug leh, maxaa ka jira?
War wax dowladda dadkan dad ayaga taliya ma aha wasiir baayow, nimankan waa loo taliyaa. Naagta guriga la qabo, fiiri, naagta la qabo ninka wuxuu dhahaa sooma yeelayso, haddii kale soo lama garaacayo.
Haye.
Waa maqlaysay ninka oo ahaa maxay ahayd ninka oo Imaaraadka uu dhahay waa kana uu yidhi nimanka carar, waa ninkii hadluu dhahay. Waa u jeedaa waxa khayraada wadanka laga guranayo, carar ninkii hadluu yidhi cajalooyinka waa kana anaaha dhegihiina ku maqlaysay. Marka dadka shacabka waxba yaan loo beenguurin, ha la soo saaraan dhihi lahaa. Meeshan dowlad wax la dhahayo ma jirto. Nimankan nimanaa heesto ama Imaaraad, Etoobiyaan, wadanka waaba la heestaaba. Idinka maxaa isu dhigatiraysiin? Wallahi wadanka waa la heystaa. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Soo dhawaa dhulugay.
Warhaa, war waa idin salaamay, warheedha waa idin salaamay. Maxaa la yidhahdaa, dhinacani koonfur galbeeda laga hadlayay. Nin oo horta Soomaalida hore wax ugu mahmaahday, labadii xaqdaro ku heshiisa xaqay ku dirartaa. Waxaan ummad waxay ahaayeen xaqdaro ku heshiiyey labadan nin laftigooda. Waxay xalaalsadeen, maxaa la yidhahdaa, isheegan shacab bay xalaalsadeen. Midna wuu xalaaliyey, midna wuu xalaaleeyey. Haddana dee ina adeer taladiibaa u soo urtay, ma garatay? Taladiibaa u soo urtay. Ninkan la yiraahdo Lafta Gareen dhibka haysta waxa waaye hadda doorashona geli kari maayo. Asaga dhan waxaa ku filan hal warqadoo Muqdisho ka soo baxday oo la yidhahdo madaxweyne matido, mid kale loo soo dhisay. Intaas asaga ku filan. Horta jabka ninkaas haysto waa mid aan la yaabanahay caaw. Asaga dhan hal waraaqado Muqdisho laga soo qoraa ku filan, banaanku tegaya, ma garat? Waxaasna asaa isu keenay ina adeer. Dowladda fara ma ku leedahay? Fara ma ku lehee, fara dhaadheereed ku leedahay ina adeer. Waayo dowladdan ina adeer horta Xasan Sheekh waxaa meeshan uga cad in la doona in loo noqonayo tendhadii. Wuu ogyahay, he knows very well ina adeer. Waxaa la iswarwareejinaya haddii lagaba tendhadii loo noqonaya. Xildhibaanadii dirna wuu iska soo khasaariyey, dirtii xildhibaanadooda banaanku isaga soo tuuray. Xildhibaano kale ma hayo ninkan, xildhibaanadiisa loo socdaa. Marka ninkan in laga tuuro, mid ma taqaannaa ii sheegana la keensado, kii dee oo dubaha ku garaacayo dhahaya ajandaha, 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 Mr Agenda, meeshaasaa la keensanaya groupkiisa. Ninka horta meeshaas uga baxaya, toos uga baxaya. Ayaantaana way socotay, maxaa la khilaafaa ka dhexeeya, ayaantaanba khilaafaa ka dhexeeya labadaa nin. Marka dhibka ugu weyn oo adiga hadda ninkaan aad arkaysaa, dhibabka soo socdo Galmudugay ka bilaabanaysaa. Eg, Xasan Hubow wuxuu ku soo aruuriyey Baydhabo, Xasan Hubow wuxuu ku soo aruuriyey Galmudug. Galmudug inta nin oo joogto oo hub haysata ma taqaannaa oo kala socoto oo dowladdan soo wada hubaysay. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegan, ninkii Hirshabeelle waa tuutraas warqad soo tuurayay, uu lahaa aniga hub mala soo gelin karo Hirshabeelle. Waayo wuxuu arkay asaga laftiisa in la soo hubeynaa, rag lagu soo hubeynaa la keenayo. Xasan meeshan wuxuu rabaa iyadoo ololaysa inuu kaga dhaqaajiyo, waana ololaysa sida tooska ah, ma garatay? Lafta Gareena laga soo taqluusayaa. Maxaa waxaa ku xig yihiin? Waayo ciidamaa la kordhigay, ma garanaysaa? Marka ina adeer Xasan, maxaa la yidhahdaa, arrintan waa ku jiraa absolutely, faradhaadheer uu ku leeyahay.
Laakiin ninka aniga aan la yaabanaya waxay tahay oo maanta mandate haysanin oo maanta mataqaanaa shacab ah, ilaa ninkan maanta shacab waay, Lafta Gareen waa shacab, shacab meesha fadhiya waay. Hal warqad unbaa ku filan Lafta Gareen, waana ku daysi warqadaas iyo hal ninoo laga soo dhisa Xamar, meeshaasna caadiga looga saaray. Etoobiyaankana waad ujeeda daraad inuu Xamar maxaa la Jigjiga uu ugu tagaayay. Itoobiyaanka wuu soo leefleefa Xasan Sheekh. By the way, ninkan Lafta Gareen Etoobiyaan uu isku ilaaliyaa, laakiin Itoobiyaanka shalay dhan uu soo leefleefaya. Xasan wuu soo hubaystay Etoobiya dhinaciisa waay, sida tii shalayta oo mataqaanaa isheegana Farmaajo camal la dhacayso, toosaana looga saaraya. Waxaasna wax asaga gacantiisa ku keensada waay. Ani taasaan aaminsanahay. Marka labadii waxa waaye xaqdaro ku heshiiso xaqay ku dirartaa. Marka tiiyaa hadda socoto, shicibkaaba iiga daranoo mataqaanaa oo meeshan ku hoogayo ku ba'ayo, weliba mataqaanaa haysato abaar. Marka waxa waaye nimankan Soomaaliya haysato dhibaatada mucjisada haysato waa raggan, may fahmaysaa? Xasanna dab buu la ordayaa, xaafadda ka hor imaatuu ku shidaaya. Weligiisna doorkoona saasoo adduunyada dab ugu shidaya, haddana dab uu ku shidaya, meel walbuu dab ka shidaya. Xasan waa dab uu wataa. Ilaahay subxaana watacaala ninkan Soomaaliya haga qabto. Niman yahow, Ramadaanaa soo dhow, maxaa la yidhaha, taraawiixda markaad tagtaa Ilaahay waxaad ka bardaa ninkan Soomaaliya nabad qabto inuu ka tago. Ninkan Soomaaliya Ilaahay ka qabto, wallaahi alcadiim. Inaadeer mid noo gal iidkaa ku gaaro waa ogahay qosol gariirka.
Haye Nimanka iyo nimanka.
Sag sag sag, inaadeer qosol gariirka, qosol gariirka mid ii gal inaadeer.
Maya.
Wallaahi alcadiim.
Waxaan isku waxaan Dhaludugay.
Soomaaliyay, inaadeer mid noo gal dee. Inaadeer dee mid ii gal dee.
Adoo wata, adoo wata, adoo wata, fiiri, waxaan isku ogeynay inaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad hubaysiine, ma ducay ku soo aroortay sidii ninka la yidhaahdo?
Ha, inaadeer mid noo gal, mid noo gal, anaa kuu sheegaaye, dhegayso. Sheekh Shariif madaxweyne sharaf la waaye, raggaas aa sheegaysa rag sharaf la waaye. Laakiin ninkan maaragta Xasan Sheekh, ani waxaan leeyahay Soomaalida Ramadaanaa soo dhow, insha Allah taraawiixda ka ducaysa. Sharta uu soo wado ummadan suu holcinaya, Ilaahay subxaana watacaala wadankan oo is haysato inuu ka tago meesha. Ani taasaan dhihi lahaa, because intaan ka badan waxa waa wadankii dabuu ku shishidaya, ma garanaysaa? Marka horaa loo soconaya, waan la ducaysanaya in adeer. Waan idiin soo dhigay.
Wisil Bow, midaan kaa ilooway. Ciidanka magaalada banaankeedu fadhiyaa, waa la isu soo gurmanayaa, banaankay fadhiyaan caawa inay soo galayaan u malaynaya.
Marka ayaa lala dagaalamaya.
Okay, adiga waxaan kaa rabaa, adiga waxaa taageersanaha luuleeya, waxaa taageersantahay sidaa u fahmay ciidamada dagaalamaya laga adkaaday.
Maya wallaahi, labadoodaba annaga dan nooguma jirto shacabka korkooda lagu dagaalamaayo. Labadaba waa laba dayuusiin oo tuugo isoogeedoo hadda isdagaasho waaye. Kii wasiir noqdo iyo kii ciidan noqdo, labadaba way soog yihiin, shacabka korkooda ay ku dagaalamayaan.
Walaa waa
Labadaba nooma roon annaga.
Walaa walaal waa Waa maamulkii dhisnaayoo laba loo kala qabiyey oo qoryo lisugu dhiibay si uu dumo.
Ayo ayo ayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaha soo dhowaa uu aragti fiican miya Garasow? Garasow, waxaan aragnaa
Wislow waxaa ballanta isku ogeynaa lama carad isku xijimayna gabadha haddaan kuu dhaafay dhaludugaa aan ku xisaaba.
Wasiil, may maqashaa? Wasiilo, may maqashaa?
Haye.
Garasoo iga fadhiisa meesha.
Waa ku
Mayahow, waxaa fiican qofka bini'aadanka markuu hadlaayo waxa uu ku hadlaayo inuu iska miisaamaa fiican.
Ninkan hadalkiisa Waaba aqaanaa ninkan hadalkiisana kow ah horta.
Waa magacaas le wataaye. Wasiilow, marka waxaa dhegaysataa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbada uu ku hadlay, waxaa halkaas kaaga cad asaga iyo Lafta Garan inay two highway kala qaateen. Maxaa kuugu wacan? Hadalkiisa waxaa ku jiray reer Koonfur Galbeedoo dhibaato hore korniiga timid iyo gudihiina waa isdagaasheen oo waa aragteen. Haddii aad haysataan, fiiriya hadalkaas, nin fiican haysta, haddiina haysaninna si nabada ku raadsada. Maxaa halkaas kaaga cad? Adiga question mark geli, adaan kuu diray. Nio dowladda ayadaa ka dambayso. Hadday ka dambaysana madaxweynaha si kale u hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed oo xabadda joojiya, wixii nabad iyo waawaan ha lagu dhameeyo xaaladda, si qof nabad rabo uu u hadli lahaa.
War Oslow.
Marka halkaasna waxaa kaaga cad inuu dowladda ay ka dambaysa no matter what. Marka Lafta Gareen asaga maxaa u bannaan? Laba optiona u bannaan: inuu dhufayskan iskaga jiro uu waxba tallaabo qaado, Iyo inuu haddeertaan hurdada ka kaco uu samaysto.
War Wasilow, may maqlaysaa madaxweyne?
No, naga amsa naga hadlayne.
Waa lagu maqlaa qofaa laakiin hadlay haa.
Maxaa tahay naga No, dadkan maxay ahayn?
Okay.
Intee ka soo ka yimaadeen? Telefonaa loo soo dhiibaa, YouTube baalkii TikTokaa loo furaa.
Maya dee.
Xataa nidaamkii kala dambeynta ma yaqaanaan.
Muuse waxaa laga yaabaa inuusan waxba maqlinaa, laga yaabaa inaad na weydiinaa inaan wax maqalnin, bal ku soco.
Ha, haye, bal ku soco, ku soco.
Marka dhiyo, marka waxaa ku sheegayaa arrimahaas oo dhanaa jirto. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye waari mayse war ha kaa haran ma maqli jirto. Wax walba waa qurbudaya. Aniga teyda waa la diiday meel kasta. Marka waan jijibinayaa, dabaan isku gelinayaa, labadii qof oo heshiiska xataa waa isdagaalsiinayaa, wax walbaan samaynayo, because asaga waqtina uma harin, inaan la soo dooranaynin waa og yahay. Marka meesha wuxuu rabaa ayadoo meel kasta markii saa loo taabto qof kasta cabaadayo le ah, warniyo meeshaan waa xanuunaysaa, ayuu rabaa inuu kaga taga. Midda kalena, qofka bini'aadanka markuu leeyahay mucaaradka ma dhihi karaan isu soo dooro. Warniyo Xasan Sheekh Maxamuud awoodda uu ku leeyahay Lafta Gareen iyo muxuuha Qorqoro jooga, anaa sanad iigu daraya, asaga taas lagama fekerin. Marka waa kuu socoliniyo xisaabaadkaas isku dhufso.
Waa soo dhaweynaya nin ayaantaan maqnaay oo baryahan la waayey. Ma ogtahay Faysal xaaladdaa ku laata Twitterka ka soo carara haddaa aragno xilligan spacekuu ka yimaadaa. Baryahan hadaa weyne Faysal waxaa la sheegay.
Waa Faysal baa ama waa raadiya codkaane.
Ha Ha, loo gitay. Ha, Faysal waa dadkii hore. Waxaan dareemayaa shooladaa kusoo kululaatay Koonfur Galbeed. Waa arkay qoladii ay raaceen xalkaa laga satay diyaaradihii baryahan oo dhan qolada muxaafidka noo xayeysiinaya. Axmed Macalin Fiqi waa noo sheegay Turkiga iskalaha la yidhi, been bay ee shacabka lagu waxaynayey. Ilaahu adabukon hadda kala shaki baa dhacaa la leeyahay xisbigii laftiisii. Faysalo waxaa la leeyahay xisbigii waa kala jabay. Maasalaad wuxuu door bidayaa la yidhi inuu soo dhisto qof miiskuuna saaran yahay xilka qaadistiisu, asaga iyo Xamsana arrinkaas ku ayidaa la yidhi. Oo Mahad wuxuu leeyahay war Xamsana abalaafiirino ama qof kale ah keensano, aragtidan Xasan wejigan ma wajihi karno. Xaalku halkaas buu marayaa. Bal soo dhawaaw dagaalkii Koonfur Galbeed lagu qaaday, dowladdu ku qaaday oo kusoo fashilantay. Koonfur Galbeed oo iyaduna war-saxaafeed soo saartoo sheegtay in mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya inay ka dambayso iyo dadkii u hadlayay. Xasan oo maanta asna qusbayo yidhi war heshiiya heshiiya oo afgobaadsaday. Bal soo dhawaaw.
Wasiir bay horta waa ku salaamay dhiyow. Aniga waxaan islahaa dee Wasil Boy waa sources badan iyo waxaa la yidhaahdaa dhegdhegayntiisa waa badan tahayoo xog suganoo hayaa waxa hadda Baydhaba ka socdo, laakiin inaadan xog haynina meesha ka muuqato. Dhiyohow, dagaalka Baydhabo doorashona salka kuma haynin, dowladna duulaan ma qaadine. Dagaal wuxuu ahaa ka bilowday arrimo dhul ka bilowday, Lafta Gareen dhul uu bixiyey nin isagana ahaa taliye hore oo reer Koonfur Galbeed ah oo qabiilkan Eelayda la yiraahda kasoo jeeda, oo intiisa badan baxamar lagu hayo oo Aadan Madoobe u diiday inuu dhulkaas diyaarad ku tago, ayaa wuxuu maray dhulkuu maray. Baydhaba isagoo joogaa laga war helay. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan soo baxaa la lahaa Aadan Madoobe iyo isagaa magaranaysaa wada xiriiraya inuu dhulka ka soo baxaa la rabay. Horta dagaalka saasuu ku bilowday. Wuxuu ku bilowday dhul oo maxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo u bixiyey oo dowladda Koonfur Galbeed bixisay in uu maxaa la yidhaahdaa yidhaahday lama bixi karo. Dagaalkii markuu sida ku bilowday oo weerar iyo weerar celin la isku qaaday, ninkii waa laga tabaroonaaday. Ciidamadiisii waxay u galeen Xasan Eelaay oo asagana wasiirka xanaanada ah oo asagana Koonfur Galbeed ka soo jeedo, isku haybna ay yihiin, isku qabiilna ay yihiin. Dagaalkii waa ballaartay marka, maadaama dee meesha Soomaali waa iska Soomaali oo qabiilka marnaba kama fogaato. Dagaalkii ka bilowday taliyihii ciidankii hore oo taliyo Buul waay, weliba hadda isaga waa howlgab, shaqada waa laga fariisiiyey, xilka waa laga maqa, waa ciidanka waa ka tirsan.